Renderforest.com.
Iyo raggii dee raanta lahaa, Shaarub iyo haddii Haabiil iyo haddii wadafaas iyo dee raggii Burco xoreeyey ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Tii Maxamed Siyaad Barre iyo tii sokeeyaba isku soo wada duub. Halkan barnaamijkan kaga hadlaya waxa weeye darree Kulmiyo. Berigii hore buuni baa dadka usoo diri jirteen oo dumar baaba usoo dirtay Maxamed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Marka la hadlaysaan horta Maxamed Mooge la hadlaysaan dee. Marka dumar usoo diraysaana Maxamed Mooge dee dumar looma soo diro. Maxamed Mooge dumar looma soo diro, walaashii baa loo dira oo ina Moogaa siri dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogid. Doobcasaa naxayniyo daraawiishi kuma helin. Doobcasaa naxayniyo daraawiishi kuma helin buuri. Dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogid, ina Moogaay. Gabalkoo balkuu dhacay baan dacaw kaaba dabaciin. Walaashii buu ku yidhi moogti awaaray ugu tagtay, say tiri walaal kaalay raac jabadda iskaga kaalay inan ina Moogaa. Mid ay hayd umaanan garanayn dee hablihii ma Moogay karaamada iyo sharafta lahaa ee karaamada lahaa. Deetana intay ugu tagtay awaaray ku tiri walaalo Maxamed Siyaad Barraa ku yidhi kaalay. Markaasuu yidhi dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogid, duubcasaan lahayn iyo daraawiishi kuma helin. Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge marka la hadlaysaan, anaa Maxamed Moogaa la hadlaysaan, Moogaa la hadlaysaan, Axmed Moogaa la hadlaysaanoo nimankiiba Moogaa la hadlaysaan. Dee ninka dumar ha u soo dirina. Waa maxay dumarkan aan social media ka daawanayno le Cabdikariinow weed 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 weed? Cabdikariin dumarka gabadhiisun buu la hadlaa, gabadhiisuna waa inan reer Samatara, waa dumaashiday, ubad khayr qabana way u dhasha, irsi khayr qabana way la soo gasha. Markaa dumarkiinan meelahan ka hadlaya ee doonaya inay Cabdikariin u jawaabaan, anigu dumarka uma jawaabne, dembigiina Allaha dhaafee. Dee Kulmiyow waxaynu iska ogeyn buuni baa dumarkiina ahaa. Dee dumar googorodalaha noo soo dirina oo ninka u soo dirina dumar googorodale, isagu dumarka lama hadle, reer Moogana dumarka lama hadlaan. Maxamed Moogaan dumarka la hadli jirin oo odhan jiray dumar baad ka tahay, walaashii ku yidhi dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogeyd, dubcasaan lahayn iyo daraawishi kuma helin. Markaa waxaan idin leenahay mataqaanaa qajila oo isla yaaba oo dumarka idinka baqanaya ee isla dawladda u nacamleeya ee meelaha ka hadhadlaya iyo waxaa maaragtay dee ka ilaaliya dadka oo magaranaysaa ragga dumarka ha u soo dirina, in buunina ha u soo dirina. Haddaa idinku waxaa isla haysaan idinku soo jawaaba. Waxaan idin maqashiinayaa intaanan hadalka u gelin guddoomiye xusbiga Waddani, ninkaa habaarayseen Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlaya Cabdikariin waxay u doorteenba inay u doorteen ummadda inuu shaqeeyo. Ayaan idiin daaraya, bal dhegeysta hadda.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbigiina ka tirsan ayaa shirkii golaha dhexe magaciisa laga akhriyay oo layidhi xubnahaasu ka tirsan yahay, walow isagu markii dambe uu beeniyey. Idinka ka xisbi ahaan arrintaasi sidee idinla muuqanaysa?
Timiyaxaan ka jawaabay, isagaa ka jawaabay. Dee waa beenoo waxyaalaha anshaxa ku xun ee Kulmiyaan kuleeya dee uu ku saqiirayo in nin meeyaro oo magaalo joogo oo aan iman oo iclaamin oo sheegin oo weli laga haynin waan gala yani xisbi ku jira oo meel jooga in la yidhaahdo waxa weeye xisbigaa laga yeedhinaya, anshax darrada, anshaxxumada ka meesha ka muuqatay kamid ah. Waana runtii dhaqan xumo siyaasadoo Kulmiya soo kordhiyay. Waxyaalahan kuleeyahay dee waa wax sii degaya. Marka dee wuu ka jawaabo, aniga jawaab igama baahnee. Ninka le Cabdikariim dee xisbiga sidaa uu sheegay dee weli xisbi uu yahay, ixtiraam baana naga dhexeeya, shaqaanu ku maqan yahay oo shaqadii loo dirtay buu ku maqan yahay, annaguna kalsooni baan ku qabnayo, maanan marraba ka muujin wax dareen.
Laakiin markay noqoto Cabdikariin sida uu hadda u shaqaynayo ka xisbi ahaan idinka maxaad saba aragtaan?
Dee annagu waxaan u dooranay oo loo geeyey halkan oo dadka yani codka ku siiyeen inuu meeyar noqdo magaalada ka shaqeey uu ka shaqeynayo. Marka dee annagu wixii aanu yani u sharaxnay ayuu ku fogan yahayo, dee wax kaloo aan imanka anugu ka doono dee ma jiro.
Soconaa maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbigiina ka tirsan ayaa shirki golaha dhexe magaciisa laga akhriyay oo la yidhi xubnahaasu ka tirsan yahay, walow isagu markii dambe uu beeniyey. Idinka ka xisbi ahaan arrintaasi sidee idinla muuqanaysa?
Timiyaxaan ka jawaabay, isaga ka jawaabay. Dee waa beenoo waxyaalaha anshaxa ku xun ee Kulmiyaan kuleeyahay dee uu ku saqiirayo in nin meeyar oo magaalo joogo oo aan iman oo iclaamin oo sheegin oo weli laga haynin waan gala xisbi ku jira oo meel jooga in la yidhaahdo waxa weeye xisbigaa laga yeedhinaya, anshaxdarrada anshaxumada ka meesha ka muuqatay kamid ah. Waana runtii dhaqan xumo siyaasadoo Kulmiya soo kordhiyay. Waxyaalahan kuleeyahay dee waa wax sii degaya. Marka dee wuu ka jawaabo, aniga jawaab igama baahnee. Ninkale Cabdikariim dee xisbiga sidaa uu sheegay dee weli xisbi uu yahay, ixtiraam baana naga dhexeeya, shaqaanu ku maqan yahayo shaqadii loo dirtay buu ku maqan yahay, annaguna kalsooni baan ku qabnayo, maanaan marraba ka muujin wax dareen.
Laakiin markay noqoto Cabdikariin sida uu hadda u shaqaynayo ka xisbi ahaan, idinka maxaad saad u aragtaan?
Dee annagu waxaan u dooranay oo loo geeyey halkan oo dadka yani codka ku siiyeen inuu meyer noqdo, magaalada ka shaqeeya uu ka shaqeynaya. Marka dee annagu wixii aanu yani u sharaxnay ayuu ku fogan yahayo, dee wax kaloo aan imanka anugu ka doono dee ma jirto.
Waxaan guddoomiye la soconaa.
Haye, in guddoomiye xusbiga Waddani baa la waraystay, wuxuu yidhi niyow anagana ninkani maayir buu noola yimi, maayirkii baanu dee ku foogan yahay, shaqadiisana dee wuu ku foogan yahay. Dee waxaan uga baahanay haddaan Waddani nahayna mama jirte, wixii aan u doonanay buu ka shaqaynaya. Haddana dumar baa u soo diraysa. Eg, hadalkani waa cad yahay. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo kulmiyihiisa iyo dhufladiisa iyo caashatuuradiisa iyo waaqiisa, maalin walba ciidan qaran baad ku dishaa Laascaano dusheeda. Maalin walba dadkii shacabka ahaa ee Somaliland ka mid ahaa baad weerartaa. Maalin walbana meeshaad ka khudbaysa waxaad ku tidhahdaa dhiiggu ma fiicna, orodee inankaaga Laascaanood gee intaad inamada laynayso. Inankaagina waxaad tidhi Hargeysa ku dhufley, 70,000 oo xidigoodna aan kuu talo, Hargeysana ku qayl. Raggii dhaleenna buurta Gacanlibaaxii baad ku soo dilaysaa iyo in Laascaanood baad habeen walba weeraraysa. Markaasaad markaad meelahay soo taagtana odhanaysaa waxa weeye inan yaroo 20 jira ayay dhabarkaa kaga dhacday. Markay kaga dhacday ayuu dabeetana dhaawacmay. Wuxuu yidhi dhakhtarada igee, dib baan u noqonayaa. Dibta ma Laascaanood buu leeyahy? Laascaanood Dhulbahantaa leh. Bal waxaad carruurta ugu sheekeynaysaa iyo dumarka iyo carruurteed odhanayso qarankii baa lasoo weeraray. War adaa weeraray ummaddae, Dhulbahanta qaranna muu soo weerin. Wuxuu ku yidhi niyow waa is haysanaaye, bal ina kala gul. Cabdirasaaq Laascaanood buu ka soo baxay. Xaguu ka soo baxay? Maxarshin buu ka soo baxay Cabdirasaaq? Ma reer Samatar buu ahaa? Ma Habar Jecluu ahaa? Ma Isaaq buu ahaa? Dee Dhulbahantuu ahaa. Laascaanood buu ka soo baxay, baarlamaankana wuu haystay, guddoomiye dhan buu ahaa oo guddoomiye baarlamaanka ah. Waxaad ku leedahay sida faratol ii nacamleh, raggiinana aan laay, dumarka Dhulbahante aan laay, garaadada Dhulbahante aan laay, kuwa Warsangeli aan laay, ciidamada aan isku wada keeno, Gooja Cadde aan isugu keeno, madaafiic aan la dhaco maati iyo carruur Somaliland ka mid ahaa. Ilaa anagu Dhulbahante Somaliland baanu ka ogeyni, iminka kuma ogin, mana naqaano meelay joogaan. Warsangelina kuma ogin Somaliland iminka, waayo jananka ciidanka Somaliland ee Nuux Taaniya ilmaadeerka tihiin baa wuxuu yidhi ye Isaaq Warsangeliyaw naga baxa. Anaga Warsangeli maalintaasaa nuugu dambeysay, Dhulbaantana waxaa nuugu dambeysay maalintii adigu aad weerartayba. Meel alle meelay joogaan ma garanayo. Odayanoo iyo adeera oo Salaxley laga soo qaaday oo askar la qoray, askartii Maxamed Siyaad Barre Muuse Bixow, oo nin ciidagalaa Oo Cabdidheere ah ayaa askartii la qoray, sidii adiga askarta lagu qoray Muuse Biixow iyo ina Kaahin askarta loo qoray. Dabeetana Xamar baa la geeyey, waxaa laga dhigay commandos. Ninka Cabdidheere ee ciidan galay commandos baa laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi diyaarad baa laydin saaraya helicopter oo waa ka soo boodboodaysaan. Weligiina mu arag diyaarad meel lagaga boodayo. Weligii ninkaa Cabdidheere diyaarad meel lagaga boodayo mu arag. Dee askari unbaa la qoray moogta. Diyaaraddii markii la saaray Muuse Biixow iyo inankaahinow iyo Kulmiyo, bal dhegaysta ninkaa xigmaddiisa, ayaa 9 nin bay ahaayeen. Baalashuud baa loo xidha odagaa eraya adeerkaa. Markii baalashuud loo xidhay ayaa la yidhi in diyaaradda ka boodbooda. 8 baa ka horreeyey oo booday. 8 nin ayaa diyaaraddii oo samada maraysa ayaa laga soo daayay. Dee baalashuudna uu ka xidhay ninkan ciidagalana, baalashuudba muu aragba. Waxaa lagu yidhi intoo albaabkii la hortaagay diyaaradda ayaa lagu yidhi dhulkanaad u dhacaysaa oo waad isa sii daynaysaa. Waxaa nabarkiisa saarana inuu baalashuud yahay uu kala baxayo muu dareensanayn. Wuxuu yidhi mataqaanaa ninkaa Cabdidheere, tollaay oo tollaay buu yidhi Muuse, tollaay oo tollaay, farii Ilaahay waan ka baxay buu, farii ciidagalana waan ka baxay buu, farii Isaaq waan ka baxay buu, farii Soomaali waan ka baxay buu, farii ciidagalana kuma jira buu, farii Garxajis kuma jira buu, farii Ilaahayna kuma jira buu. Waan iga warhaya haddaan dhinta buu yidhi ciidagalow. Deedna ninkii Cabdidheeraa la yidhi isa sii daa. Markaasuu isa sii daay ilaa iyo intuu dhulka gaadhaya baalashuudka gaadhsiinaya. Wuxuu lahaa tollaay oo tollaay, fari ciidagalana waan ka baxay, farii Ilaahayna waan ka baxay, fari ciidagala waan ka baxay, farii Ilaahayna waan ka baxay. Meel alla yaala meelaan joogo garan maayo. War ciidagalo iga warhaya. Maxaanu kaa warhaynaa? Diyaarad baa Xamar lagu saaray. Ma nin diyaarad Xamar lagu saaroo la sii daayay baanu ka warhaynaa annagu inuu dhintay iyo inuu nool yahay? Waxaan maamaada uga socdaa annagu sida ninkaa diyaaradda looga sii daayey ee baalashuudka uu goostay ee uu yidhi fari ciida, farii Ilaahayna waan ka baxay, farii ciidagala waan ka baxay, farii Garxajis waan ka baxay, farii Isaaq waan ka baxay, farii Soomaali waan ka baxay, farihii Islaamka waan ka baxay, meelaan marayo ma garanayo. Dee waa runtiisa, run buu sheegay, run buu sheegay. Faysal Cagaf adeerkii buu ahaa, Dakhare Dhowbaale adeerkii buu ahaa, aniga adeerkay buu ahaa. Bal ninkaasi runtuu sheega. Meel alle meelaan joogo garan maayo wulo, samadiina dhulkiina ma joogo, cirkiina waa laiga sii daayey buu yidhi. Baalashuudna wuu hayaa. In alle intuu baalashuud ku socday wuxuu lahaa tollaay oo tollaay, tollaay ciidagalow, farihii ciidagalana waan ka baxay, farihii Ilaahayna waan ka baxay, farihii in Garxajis waan ka baxay, farihii Isaaq waan ka baxay, cer iyo dhul meelaan joogo garan maayo. Daas buu hayay. Imanka Dhulbahante farihii Somaliland wuu ka baxay. Warsangeli farii Somaliland kuma jiro, farii Ilaahayna kuma jiro, meel alle meeluu joogo ma garan mayna. Dee dagaalunbaa socduun baa nala leeyihi uun ay inama Somaliland oo qarankii ku dhimanayaan iyo inama kaloo iyaguna qaranka un ahaa. Ciidamadan isdilayaa ciidamo ku wada jabadayn jireen bay ahaayeen in Kalshaale iyo Laascaanood iyo Baranba dad wada joogun bay ahaayeen oo wada ilmaabtiya oo wada ilmaadeera. Sidaad colaadda u gelisay meel allayaano meel uu qarankii marayana garan mayno. Farii Ilaahayna waa ka baxay, farii Somaliland wuu ka baxay macala qaranka. Dhulbahantana farii Ilaahayna waa ka baxay, farii Somalilandna waa ka baxay, kuwii Daaroodna wuu ka baxay. Meel uu marayaba garan mayno. Iminka Dhulbahanta haddii nala weydiiyey, aniga marka la weydiiyey waxaan ku idhaha taniyo Dhulbahanta meeluu jooga ma garan maayo, masamaduu joogaa, maaladkuu joogaa muuji. Waa nimankaa weerarku lagu qaaday. Ciidamadii qaranka warran baawa marka laygu idhaahna waxaan ku idhahdaa dee ciidamadii qaranka intoo diyaarad la saaray unbaa faraa laga qaado, Laascaanood agteeda iyo Gooja Caduun baa lagu daadiyo, meel ay joogaan ma garan mayno. Warsangeli ka warran marka laygu idhaha, dee Warsangeli farii Daaroodna kuma jiro, farii Somalilandna kuma jiro, meel alle meel ay joogaan garan mayno. Dee Warsangeli anaa garaana Muuse Bixidee weydiiya. War meeshan dagaalun baad ka wadda, dagaalna wiilun baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Wiilun baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waa dii Ilaahay laga baqanayo.
Haddii adiga lagaa baqanayana waad saxan tahay, wad. Bal waxaanu ku leen ummaddan Laas Caanood qabsan maysid haddaad cerka qabato, Warsangelina qabsan maysid haddaad cerka qabato. Iyaguna qabsan maayaan hadday cerka tagaan. Adiguna qabsan maysid oo dowlad ahaan ku qabsan maysid oo ciidan qaran ku qabsan maysid. Ummadda wada taalla iyo beeraha wada yaalluun baad isku diraysa. Godobtana kuwa Habar Jecluun baad usoo duwaysaa, iyo kuwa halkaa yaalla Isaaq Sacad Yunis, iyo kuwa halkaa yaalla Muuse Ismaaciil ayuunbaad godob usoo duwaysaa. Annagu waxaanu ku leenahay wax walaa lagu waayey qasab laguma helo. Niman Daarooda oo Dhulbahanta ah oo Warsangelaya oo Hartiya xoog kuma qabsan, xoog kuma qabsan kartid, iyaguna xoog naguma qabsan karaa. Hadday cidi xoog ku qabsanayso, Muuse waad joogtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee joogtay Saylac ilaa iyo Xamar baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Telefoon baa igu soo dhacay. Ee Saylac ilaa iyo Muqdisho haysatay baa xoog inagu qabsan lahayd inagoo Isaaqa. Ilaan wax runta kuu sheegaad weydo, dadkana waa wada fataale. Dhulbahantana kuma qabsan karaysid xoog, Warsangelina xoog ku qabsan mayside. Maxaa talaa? Bal tala keen. Ilaan maalin walba 20 baa ciidankii ka dhintay, 20na Dhulbahantay ka dhinteen iyo Warsangeli. Annaga wayna dhibaysaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimay uun. Laascaanood waad igaa qabsan kari waayey, adiga iyo janankaagii Nuux Taane iyo mujaahidkii ina Taani ina Kaahin iyo adigoo Muuse Biixiya. Marka meelaha kaa sheegayna waxay dhahdaan mujaahidkii Muuse Biixi. Annaga ku garanana anagu mujaahidkii Muuse Biixi. Mujaahidkii Muuse Biixi muu Laascaanood qabsado? Mujaahidkii ina Kaahin muu Laascaanood qabsado? Mujaahidkii Nuux Taani dee ma Laascaanood qabsataan oo hadalkoodaba naga yaraysaan? Ayaa baraya caashiqa bedow aan la tababarin. Siiraanyo kaa horeeyey baa weerari la Laascaanood iyo Dhulmahante oo yaqaanay. Daahir Riyaale oy soo rasaaseeyeen baa weerari lahaa Dhulmahante iyo Warsangeli. Meesha arrin kuma haysidee waxaad soo qaatay mashruuc manaadee inamadan ciidanka qaranka inaad dhamaysuun baad doonaysaa. Ciidamada qaranka malaa inaad dhamaysuun baad doonaysaa. Inaad leefaan ku jiraa Facebook ahay ma kugu soo celiyaa Facebookii? Ayaan u malaynayaa. Wax wax kuu sheega iyo wax kula taliya midna ma ogolid. Hablahaad Cabdikariin u soo dirta tiraa u jawaaba ayaad mana taqaanaa. Cabdikariinna dumarku uma jawaabaan oo markaa Cabdikariin loo jawaabayo, Cabdikariin dee buuni ma aha, waa Maxamed Moogi walaashii loo diray ee dabeetana yidhi dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogini, kadaa dadka. Dagaalkan meesha ka socdana war ciidamada qaranka iyo carruurtana halayn, war Dhulbahanta iyo Warsangelina dagaalka ka daa. War inamada meesha ku dhimanaya waa wada inagoo waa reer waqooyi. War waa wada ilmaabti iyo wada ilmaadeer. War waa ehel meesha wada yaalla. War raggu hadduu isqardoofo uu iskaran waayo si kalaa lagu dhameeyaa. Iimaankiibaa Ilaahay kaa qaaday malaae. War waxaanu ku leenahay qaranlayne qarankaa jabi. War waxaanu ku leenahay qaranka Somaliland rag baa ka soo shaqeeyo, nabad buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Dhulbahantuu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Warsangeli buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda ummadduu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Oofareyn buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Axmed Cali Hay buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Garxajis buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland nabadda Samaroon buu ka shaqayn jiray. War qaranka Somaliland iyo raggii soo maray nabadday ka shaqayn jireen, dagaalkamay shaqayn jirin. War waad jabaysaa, waad hoogaysaa. War gurigaa waa baayaa, hooyadaa waa goblamaysaa. War cawaday way dhacday oo gurigeed wuu baaye. War gurmad bay u baahan tahay iyo cid garaad leh. War garashay u baahan tahay iyo rag gobe.
War raggii dhigi jiray bay u baahan tahay. War way dhiigaysaa, way hoolmaysaa. War way hoogaysaayoo way holmaysaa oo way holcaysaa. War gurigeedu wuu baa iyo cawadeedba wuu dhacay. War cid u gurmatay weydayoo way wada cabanaysaa. War dhiiggaa da'ayoo dhankana waa lagu dhimanaya, dhankana waa lagu dhimanaya.